Asalaamu calaykum dhammaan, waa salaamaya bulshooyinta Soomaaliyeed. Salaan kadib, intii la socotay ayaantan waxaanu ka hadlaynay dhibaatooyinka ka jira deegaanka Doolo, gaar ahaan bariga Doolo, oo aada moodid in dadkii lagu khasbaayo in laga barakiciyo, alreadyna ay ka barakaceen dad badan oo hadda qaxooti ku ah deegaanka Cagaaran. Haddii aan usoo noqdo topiga, waxa weeyaan waxaynu awal wadaagnay in mujrimiin uu ku jiro Maxamed Cali Bedel, oo ah ninka jooga Baris Cadde, halkaana dadka dhibaato badan ugu geysta. Warbixinada aan helaya waxaa ka mid a mujrimiin badan oo kale ayaguna inay maaragtay kusoo biireen oo ayaguna dhibaato badan ka geysta gudaha, sida nin la yihahdo Ina Cali Fitig oo jooga Lebile. Ina Cali Fitig iyo Qoryarow baa la Qoryarow kale. Ina Cali Fitig in lagu jirin waa moodayay, laakiin ma hubo, dhib ma laha, haga raalli ahaado haddii aan usan ahayn. Laakiin ninka Lebile guddoomiyaha ka ah isna dhibaatooyin badan ayuu geystaa lasoo sheegaya. Haddaan qodobeeyo arrimahaanu ka hadli doono, waxaa ugu muhiimsan dhibaatada ka taagan xuduudda. Dhibaatada ka taagan xuduudda waxay tahay in ilaa iyo bishii hadda u dambeysay laga joojiyey raashimadii inay deegaanka galaan, ciidamo badan oo zaa'idana la keenay xuduudda, ciidamada oo loogu talagalay in ay joojiyaan dhammaan wixii raashinah ee deegaanka soo gelaya, iyadoo dadka lagu yidhi waa inaad sugtaan raashin ka imaanaya Jigjiga oo shirkad loo siiyey qandaraas inay deegaanka raashin ka keento. Nasiib darradu waxay tahay in shirkad la siiyaa qandaraas, horta marka koowaad waaba nasiib darro, waxa weeyaan dee monopoly market loo xiro. Haddana waxaa ka sii daran ayadii oo aanba la keenin oo aan iman oo deegaankii soo gaarin in la yidhaahdo hala sugo raashinka shirkad hebla keeni doonto, iyadoo lagu naasnuujinayo ashkhaas gaar ah oo ah dadka dega Dhagax Buur ilaa Qoraxey. Sidaan wada ogsoonnahay, Doollo waxay ku xiran tahay ama wax kasta uga yimaadaan Puntland, mana sugi karto raashin ka soo degay Jabuuti oo intaasoo dhula soo maraya, iyadoo Gaalkacyo u jidho 120 kilomitr. Haddaba ma xaq baa in ummadda loo afduubo ayada oo hal qof loo danaynayo? Awal ayaan waxaan la yaabanayn dhibaatooyinka ay ku hayaan maleeshiyaadka deegaanka oo dadkii deegaanka. Horta ma lay maqlaa? Si fiican codkayga ma loo maqlaa? Sharmaake abti, aad baan kuu salaami lahaa. Bal soo qor haddaad maqlaysid codkayga, si fiican u maqasho abti, soo qor. Dhammaan Dulmidiid Group waxaan ugu baaqayaa inay ka soo qayb galaan barnaamijkan. Wax yar iga raali ahaada. Waxaan kusoo invite garanayaa dadyow badan oo ah dadka deegaanka si ay ula socdaan hawshan.
Ali ahaada please. Insha Allah waan guuleysan doonaa, waan guuleysan doonaa insha Allah. Baqi mayno, kana baqi mayno in aanu u hadalno danta dadka iyo deegaankaba, annagoo aan ka tillaabsanayn sharciga ayaanu ka hortegaynaa dhibaatooyinka madaxda sare ee DDSI ay ku hayso deegaanka. Fadlan haddaad imaqlaysaan iisoo qora inaad maqashaan iyo in kale, si aan tan aan tacab khasaar aan u noqon. Dulmidiid Group oo ah dhalinyaro isbiirsatay kana soo jeeda deegaanka Dollo, khaasatan berigiisa, hadafkayagu waxa weeyaan in aanu ka hadalno wixii dastuurka dalkuna siinayo. Aad baan kuu soo dhaweynayaa Fuundi saaxiib, soo dhawow. Waxaan filayaa inaynu ka midaysan nahay annagoo aan wax dhibaataana geysanayn, dagaalna ku baaqayn, inaanu xuquuqdeena ka hadalno iyo dhibaatooyinkana lagu hayo, oo awal iyadoo lala daalaadhacayay dhibaatooyinkii ay nagu hayeen nimankii maleeshiyaadka ahaa, maantana ay ku darsantay in xuduuddii la xiray, iyadoo oo raashimadii dhammaan la diiday inay gudaha u galaan deegaanka. Taasi waxay keentay caagadda saliidda ee 3 litir qaadka ah saaka waxay ka mareysay magaalada Qoloocan oo santarka Qoloocan $10, 200 oo bir ayay ka mareysay. 200 oo bir markii dollar loo bedelo, idinku dollarkaad garanaysaane, waa $10, halka kiiska sokortaahi uu marayay 1400 oo bir oo u dhiganta 70, $80 meelaha. Madaxda deegaanka hadday ahaan lahaayeen kuwa matalaya gobolkan iyo hadday ahaan lahaayeen kuwa sare ee u horeeyo madaxweynaha deegaanku Cabdi Maxamed Cumar, sharaf ayaanu haynaa. Saasay tahay xurmada iyo sharafta aanu hayno iyo taageerada aan la garab taagnayn naga joojin mayso inaanu ka hadalno dhibaatooyinka deegaanka jira. Haddii aan qodobeeyo dhibaatooyinka deegaanka jira, waxaa ka mid ah dadkii oo xuduudihii dhammaan laga xiray, dadkii oo jirdil lagu hayo iyo barakicin, haddana ay jiraan ugu yaraan 600 oo qoys oo qaxooti ku ah deegaanka Cagaaran, kana soo barakacay deegaanka markay u adkeysan waayeen dhibaatada lagu hayo. Dhibaatooyinka waxaa ka mid ah horey u jiray dhinaca horumarka. Haddaanu ka hadalno deegaanka Doolo, waa deegaan aada muhiim u ah oo xuduud, wuxuu xuduud la leeyahay, weliba xuduud aada u dheer la leeyahay oo gobolka ugu xuduudda dheer yahay deegaan dalka Soomaaliya. Su-aashu waxa weeyaan, Doollo ma la siiyey muhiimaddii xuduudi lahayd? Doollo ma la siiyey muhiimaddii xuduudi lahayd? Sidaan wada ogsoonnahay, xuduuddu waxay la mid tahay madaarada dalka, sida madaarka Addis Ababa oo kale. Waa meesha deegaanka laga soo galo, waa muraayadii dalka, waana meel u baahan in bilicdeeda iyo horumarkeeda kor loo qaado. Doollo ama deegaanka Doollo, gaar ahaan Ceelcad, Galaadi iyo Bookh, Degmooyinka darafyada sida Galaadi, Bookh iyo Galxamur oo degmo cusuba waa degmooyinka ugu muhiimsan Doollo, maadaama ay xuduud la wadaagaan Soomaaliya, meesha dalka laga soo galan ay tahay. Doollo waxaa ka jira, iska daa in muhiimaddii xuduudaheed la siiyee, waa meelaha ugu dambeeya deegaanka Soomaalida. Ma laha waddo laamiya, ma laha migration iyo kastan wax lagu canshuuro. Sidii deegaan nabadgelyo darra ka jidho ayaa ciidamada lagu soo guray, Liyu Boolis lagu soo guray, maleeshiyaadkii joogayna awoodo extra adeegsanayaan oo dadkii garaacaya oo xuduudda ka celinaya. Dhibaatooyinka jira waxaa ka mid ahaa Baris Cadde wiilka jooga in qofku markuu soo galo deegaanka uu yidhaahda yaa ku yaqaan ama anigu ku garanayo. Markii qofkii la yidhahdo waa la gartay, uu yidhahda muxuu ku maqnaan jiray. Clipkan kii ka horreeyaan uga hadlay. Waa su-aale marka uu leeyahay maxaad ku maqnayd ama iscaddee deegaankan ma waxaa ka jira nabaddiid. Su-aalahaasi su-aalo Doollo u yaalla ma ahane, waxay u yaallaan deegaamada nabadiidku ka dhaqdhaqaaqo sida gobolka dariska nalaahay Qoraxey. Dadka reer Doollo waa dad nabadgelyo, waa dad ilaa Xayle Salaase Mingiste nabad ku noolaa, waa dad aan deegaankooda u ogolayn wax dhibaataa noocay tahayba. Dadkii noocaas ahaa markay qurbaha ka tagaan oo ay Gaalkacyo ka degaan, maadaama madaarka ugu dhow ee ay ka degi karaan uu yahay Qabri Dahar oo ilaa 200 oo kilomitir Galaadi u jidha, in xuduudda lagu celiyo ayagoo xitaa hadday baasaboorada ay meelahan kala tageen la tagaan aysanba jirin dee cid u garaacaysa, ilaan meeshii migration ma joogeen. Haddii ay aqoontooda iyo in la garanayo mustawqe ama ka dhigtaan sharcina, nin baa waddadii taagan la yihahda in Cali bedel, walow hadda laiguri waa la bedelay ninkaas, oo hadduu asugu garan waayo aan yeelin qofkaas inuu gudbo. Hadalka haddaad beysid ul raas baraas la yihahdo odayaashu ku qutubi jiray, ninkii garanaya garanaya ayaa qofka lala dhacaya. Oo lagu jirdilaya. Kadibna waxaa dhacda in ama dib loo cesho ama qof uu ka noqdo mas-uul. Bal qiyaas adigoo deegaankaagii booqanaya, qurbana ka tegey, in lagu dabiinto sharci darro. Waa waxaan dastuurka Itoobiyana ku jirin, dastuurka deegaanka Soomaalidana ku jirin. Dastuurka Etoobiya wuxuu qorayaa qof kasta oo labadiisa waalid Etoobiyaan yihiin inuu dalka u dhashay. Qof kasta oo labadiisa waalid midkood Etoobiyaan yahay asna inuu dalka u dhashay, meesha doonaha ka soo jeeday. War haddii la dhahayo dadka dalka dhalashadiisa ma wadatid ama ID iyo mustooqa kala taqaana ama qofka lagu xirayo, qurba joogtu ma ID bay wataan? Habeen kasta loogu dhaantaynayo Jigjiga waa may, ma wataan, baasaboorradoodii bay kusoo galeen, laakiin waxay yihiin dad deegaankan u dhashay kuna soo guryo noqday. Haddii aanay Addis Ababa kasoo degan oo Jigjiga ku dhaantayn, waxay ka dhigan tahay inaanay deegaanka u dhalan? Waa may. Waa tacadiyada sharci darrada ah ee maleeshiyaadka lagu fasaxay deegaanku ay fulinayaan. Waxbarashada Ma inkarayno, deegaanka waxbarasha waa ka jirtaa, iskuulla furan badan ayaa ka furan, laakiin qualitygii loo baahnaa ma yaha. Ardaygu class 1 ilaa iyo galaaska sideedaad wuxuu wax ku baranayaa Somali language, uu dhammaan maadooyinka ku qaadanaya. Waxaa u dheer laba luuqadood oo Amharic iyo English ah. Labada luuqadood luuqad ahaan bay ugu jiraane, si fiican cidna uma badho. Markuu soo gaaro form 1 waxaa la gelayaa dugsigii sare oo English medium ku baxaya. Ka waran arday 8 sano Soomaali wax kusoo baranayay oo lagu bilaabay English medium, marka hore luuqadda aan laga soo dhisin? Ka waran arday macalinka wax baraya oo dugsiga sare wax ku baraya uu ama Oromo yahay ama Amaare yahay? Waxaan wada ogsoonahay macalimiinta deegaanka wax ka baraa ilaa Jigjiga waxay u badan yihiin dugsiga sare marka laga hadlayo, waxay u badan yihiin Highlandi, Itoobiyada shishe oo Amaarada ama Oromada. Waxaa khasaba ardaygu inuu yaqaan English ku filan ama afka Xabashiga markuu dugsi sare soo gaaro. Deegaanka Doolo badanaaba horta dadku af Xabashiga kuma hadlaanba, mana xiiseeyaan, sababto ay tahay danku kalifi ka dhaa ma jirto oo aan ahayn taas dugsiga sare. Markii ay ka soo baaso sideedaadka ilaa iyo 50 arday oo dugsi sare la yimaado, waxaa ka gala 10 arday, 40kii kale waxna Soomaaliya u yaacaan, waxna qaadwalay noqdaan ama meelaha iska yaacaan. Sababtuna waxa weeye labadii luuqadood ee secondary-ga looga faa'iideysanayay ma yaqaanaan, Xabashina ma yaqaan, Englishna ma yaqaan. Cajaayib, 50 arday oo 10 dugsi sare u gudubtay, xataa 10kii dugsiga sare u gudbay waa mad madoobe Allah ku yaqaan. Macalinka wax ku baray u dhigaya Englishna kulama hadli karo, ma oran karo macalin intaa ma fahmin. Xabashina warkiisa daa, Oromana iskaba daa. Soo fariisan galaaska una bixi. Waxaad moodaa in maaragtay shanfaroodle yani isma fahmi karo, isma fahmi waayo, uu xafidi. Imtixaankii u dambeeyey arda badan ayaa dhacday. Haba yaanan hadal ku dheeraane, taasi waxay nagu kaliftay in aanu bal un problemkaa ka qabano, oo waxaanu yeelnay inaanu private luuqadda lagu barto ka furno Qolaaca, centerka Qolaaca. Markii aanu furnay privatekii, waxyaala badan oo aanan ogeyn ayaan ogaanay oo aad ugu ah dhibaato waxbarashada. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah in ardadu markay imtixaanka gelayso imtixaanka la gato, ama sideedaad imtixaan ku ahaado ama form 4 ahaado ama tobnaad ha ahaado, si caadi oo official ah in qish ardada loo siiyo oo xitaa waalidku ogaa, oo ninkii imtixaanka loo soo dhiibo oo degmada looga soo dhiibo uu qaadkiisa ka diyaarsado, boqol boqolka boqol boqol beri uu ka qaato. Taa cid ugu diidi kadhaa ma jirto, caddaymaheedi baanu haynaa. Waxaa dhacda in arday badan Oo Soomaaliya ka timaada ayaguna ay imtixaanka ka qayb qaataan si shahaado u helaan aqooniya. Dhib ma laha, deegaanka u dhasheen ta meelaha wax kusoo bartaan se way samayn karaan saas, laakiinse dee sharci maaha arday aan regular ahayn oo galaas xaadinin inuu meel imtixaan ka galo. Waxaa deegaanka ka dhici jiray oon la yaabnay imtixaanka in la isu galo oo adoo halkan jooga haddaas imtixaan ka hebel wiiga oo official cidnama diidi kardho. Dhammaan caqabadahaas waan la diriirnay, waalidkan wacyigelinay, hayeelin aan ku niri imtixaanka marka la keeno wax ka ilaashada oo guriga imtixaanka la dhigayo qofulku saarta maaha ninka imtixaanka wadee, idinkuna saarta. Haddii qolaaxa keliya anagu saa yeelnay, deegaankii kaleo dhan shaqadii way ka socotaa. Cajaayib, alxamdulilah. Privateka hadda sanadka saddexaad buu galay, jaaliyaddaa bixisa, waxbaa lagu bartaa, ardadiina si fiican ayay ugu najaxeen. Uga faa'iideen. Halkaas waxbarasho quality-geedu liito isla socdo ayaa ka soo baxday deegaanka intiisa badan. Oo ay keenayso labada luuqadood. Waa problem haystaa deegaanka badankii ama dhammaanba deegaanka in ardaygu 8 sano wax ku barto Soomaali, markii la gaaro dugsi sarena loo bedelo English. Idinkuba waad garan kartaan qof 8 sano Soomaali wax kusoo baranayay markuu English yimaado haddee wax badan fahmi mayo. Ciladaas waa cillad deegaanka o dhan ka jirta. Waxaanu madaxda deegaanka ugu horeeyo Cabdi Maxamed Cumar kula talin lahayn in ardayda ama English medium iskuulka o dhan laga dhigay ilaa iyo koowaad ilaa iyo form four, ama Soomaali laga dhigo oo meel la isu raaco. Wacalaykum asalaam Cabdinuur Farax, aad baan ku salaamayaa mas-uul sare. Waxaanu ka hadlaynaa hadaad la socotay haddii kalaba dhibaatooyinka iyo tacadiyada iyo horumar la-aanta ka jirta deegaanka Doollo, khaasatan barigiisa Ceelcad. Dhibaatooyinkaasoo xagga waxbarashada, caafimaadka, horumarka kale oo wadooyinka, migration, waxyaalahaas ay ku jiraan. Hadda waxaanu ku jirnaa, Cabdinuur Faaraxu, waxbarashadii oo ay ka jirta dhib aada u badan oo arday 8 sano kusoo baranayay Soomaali markuu form four, form one yimaado English loo bedelayo, khasabna ay tahay laba luuqood mid inuu yaqaano ardaygu markuu dugsi sare yimaado Etoobiya, Amaaraya ama English. Deegaankeenana labadaas midna aan ardada la barin, haddii la barana aan sidii la rabay loo barin. Haddaan kugu celiyo dhibaatooyinkaas waxay keeneen, waxaa ka mid ah in 50 arday markay sideedaadka kasoo gudubto magaalo kasta, 10 arday keliya ku biidhiyo iskuulka. 10-kaa ku biirayna ay dee galaaska iska fadhiistaan, mad madoobe Allah ku yaqaan wax ku bartaan, ee aysan fahmayn macallinkan hortaagan ee Highlandiga ama Oromada ama Amaarada luqadda uu ku hadlayo oo ah ama English ama Amaraya, uusan orana karin igu celi halkaa ma fahmine. Soo dhibaato maaha arday aan macallinkiisa la hadli karin, arday aan macallinkiisa la hadli karin, su-aal aan weydiin karin. Si fiican waa lay maqlaa baan u malaynayaa.
Bal ii soo qor haddaad si fiican ii maqashaan iyo haddii kale. Cabdinuur Sharmaake, soo qor haddaad maqashaan, please. Waxbarashadu horta heerkaasay mareysaa. Dhinaca kale, deegaanku ma laha wax macadiyaa, hal macad kama furna, halka gobolka dariska la ah ee Qoraxey macadyadaaye hadda jaamacaddii xariga laga jaray. Cabdikaafi Maxamed Cali Tunyar, haa walaal, haa waa ina dib Ibnu Axmed. Gobolka dariska la ah iska daa macadye iyo xarumo dowladoo laga dhisay, jaamacaddii baa hadda xariga laga jaray. Doolo 600 oo kilomitr bay u jirdhaa caasimadda dalka, caasimadda deegaanka 600 oo kilomitr ayay u jirdhaa. Waxaa khasab ku ahayd waagi hore arday kasta oo ka qalin jabiya iskuullada sare ee Doolo inuu Jigjiga u aado waxbarashada. Markii aan isnidhi horumar baa dhacay oo waxaa adeeg badan baa soo noqonayana, adeega Qoraxay waa soo dhaafi waay. Qoraxay iyo Jigjiga waxaa isku xiraa laami. Ma meesha rafkaa oo gaariwaaga baa adeega la gaarsiiyaa, mase meesha facility-ga haysato airport caalamigana leh, wadda highway caalamigana leh? Waxyaalahaan la yaabnay inaan gobolka muhiimaddii xuduudi lahayd aan la siin. Xaq waxaanu lahayn in technical institute naloo dhiso, in bahalkan la yidhaahdo jaamacadaha waddanka ama deegaanka baraanjiyo laga furo. May dhicin. Ardadayadii markay dugsigii sare 10kii noo gudbay oo masaakiinta ahaa oo madmadooba Allah ku yaqaan ku gudubtay iyo imtixaankii qishka la iska gadayey, waxaa dhacaysa in Qabri Dahar uu aadayo. Ilaahumu tababar yar ahaado, waa laazim inuu Qabri Dahar aado. Waalidkii halkaas ilmihii ku kala tegayaan, aada looga warhayn mayo. Dee waad garan kartaa wiil yaroo aan waalid controliyaa jirin oo meel kale loo diray, communitigu uu tegay, waxaa laga yaabaa inuu caqabado kala kulmo. Si kastaba ha ahaatee, markay 50 arday isna aado macadyada noocaasa, inta badan way soo noqdaan iyagoon dhamaysan. Sababtuna waa caqabado ka hor imanaya. Waxa weeyaan markii la eega dhinac kasta, nabadgelyada ay horeyso, xuduudda aan ku naalnay ku xigto, xaq baanu u leenahay inaanu helno adeega ay heshay Qabri Dahar iyo deegaamada kale. Haa, waa aniga Axmed Warsameyne dib, waa aniga walaal. Haddaba ma nabadda iyo wanaagga baa noo diiday horumarkii? Sawtii meeshii nabadgelya ka jidho oo nabaddiid lahayn oo dhibaata ka jirin lagu abaalmarin jiray in ayaga horumarka loogu horumariyo. Madaxdii deegaankay, maanaan fahmin sababta Galaadi iyo Bookh loogu diiday adeegyada ay u baahan yihiin. Waxbarashada aan intaa kaga haro.
Xuduud baan nahay oo xuduud aan migration iyo custom toona lahayn baanu nahay. Bal adduunka xaggee lagu arkay meel xuduuda oo aan lahayn custom wax lagu canshuuro iyo migration baasaboorka lagu garaaco? Waa la yaabkay ka mid tahay, la yaabka iyo dhibaatada ka jira deegaanka ayay ka mid tahay. Waa dhexaa waxaa la yidhi meel Tuurdubir la yidhaahdo ayaa laga furayaa kastankii. 2 sanay mareysaa. Dhinaca Puntland waa diyaar, wax kasta waa la diyaariyey. Dakhli ahaan ama bajad ahaan deegaanka Soomaalida iyo Puntland 200 oo jeer waxaa dakhli badan deegaanka Soomaalida. Waad mahadsan tahay, Axmed Warsame. Waa wax inagu wada waajiba. Sii share gareeya fadlan, fadlan sii share gareeya si ay meelo badan u gaarto. Haddaanan anagu dadka iyaga iyo deegaanka iyaga u doodin, ayaa u doodi? Nabadiid maahin, dadka ma deegaanka ma nibcin, kama soo horjeedno waxa ka jira, laakiin xaquuqdayada ayaan ka hadlaynaa dastuurkuna siiyey oo ay gabeen madaxdii deegaanka, kuwiina matalayey iyo kuwii saraba. Waa la awoodi waayey kastankii immigrationkii ilaa hadda in naloo furo malaha. Ajaayib, maxaan ku kasbanay? Kastan iyo immigration naloo furo iska daa iyo horumar kale aan gaarnee, maanta waxaa la marayaa qutul duruurigii in nalaga jaro, qutul duruurigii in nalaga jaro ayaa maanta la marayaa, oo la diiday raashinkii inay xuduudka soo gudbaan, lana yidhi shirkad ka imaan doonta Jigjiga baa raashin idiin keenaysa. Waa sharci daro. Etoobiya monopoly maaha, competition market baa ka jira, suuq xoraa ka jira. Waay Doollo monopoly loogu xirayaa shirkad? Dastuurka deegaanka iyo kan federaalka midna ma qabo. Waayo aan Jigjiga oo 600 oo kilomitr beri suga sugaya, anoo kasoo heli karaa 120 kilomitr ka yar oo Gaalkacyaa? Waa tacaddi aan loo meeldayin. Waxay maanta mareysaa kabdada bariiska ama burka ah 1400 ilaa 1500, $75, $80. Caagadda saliidda ee 3 litir qaadka ahi waa 200 oo bir, waa $10 wax yar sentiyaala. Waa 3 litir qaad, 3 litir qaad weeyaan. War maxaan ku kasbanaa in cunaqabatayna la saaro? Ma Falastiin baana? Ma nabadii iyo wanaaggii iyo sharaftiibaa cunaqabataynta noo keenay? Yaab, ayana wax la qaadan karo maahan. Fadlan share dhahaye, share dhahaye si dad badan ay u gaadho. Uma talagelin anigu hadda xilligan aan jooga in dad badan iisoo galaan, oo sababtahay dadka hawshana qasooso waxay u badan yihiin gudaha, khadna uma joogo oo dadka la cunaqabateeyey oo macal khadkii internetka waa laga jara. Dhibaatooyinka ka mid taha Itoobiyada kale waa u joogaa khadku, laakiin deegaanka Soomaalida laga jara. Arrinkaas waanu diidnay, cabashaan ka muujinay. Waxaan u sheegaynaa madaxda deegaanka iyo DSI oo ugu horeeya Cabdi Maxamuud Cumar in nalaga daayo tacadiyada, in xuduudda naloo furo. Shirkaddu hadday raashin keenayso, dee suuqa bartan ha gasho, dhinaceeda ha ka keento, kuwa xagga ka keenayana xagga ka keenaa. Waayo qof Iyadoo la noolanayo loo baktinayaa malaayiin. Madaxweyne, sharcigaas xaggee ka jiraa? Sharciga aada qof ugu xiraysid waddan dhan inuu quudiyo, ma Doollaa waxaa quudin kara hal shirkad? Madaxweyne, Doolla ma aha gobollada deegaanka oo deegaanka kale, deegaanka ee yaryarkaa. Doolla waa meel dad badan ku nool yihiin, waa meesha ugu dadka badan deegaanka Soomaalida. Ma aha goboladan maran oo magaca un gobolka ka ah, ma aha. Meel malaayiin qof ku nooshahay, meel shirkad iyo laba iyo saddex ay quudin karta ma aha. Noo fasax raashinka, noo fasax. Dembi maanaan gelina, dalka iyaga waanu jecelnahay. Ha naloo fasaxo raashinka, ha naloo fasaxo raashinka, please. Taas waa tii xuduudda iyo raashinka dadka laga xiray. Caafimaadka xunbaa meesha deegaanka ka jira. Dhammaan gobollada, degmooyinka barigu xiltaboostiyay leeyihin, isbitaal ma laha. Haddaan maqlayay Wareer baa mid laga dhisay hosbitaal. Waay, maxaa diiday Galaadi iyo Booq in laga dhiso isbitaal ayaa ka muhiimsan? Waxaa dhacday aan dhexdaasa magaalada santarka Qolaan la yihahdo in wiil yar ah oo dhalinyaro ah oo dhalinyartii qurbaha ka timid ah lasoo xiray. Horta intusoo kale Qolaan waxaa ka jira iyo deegaanka badankiisa xabsiyo dushana ka furan, geesuhuna bannaan yihiin oo geed hoostiya. Adduunka yaa arkay geed hoosti la isku xiro? Cajaayib, qarnigee joognaa marka geed hoosti la isku xirayo? Wiil yar ayaa waxa lagu soo xira santarka Qolaaca. Nin baa soo xirtay askariya 7 beri. Wiilkaa waxaa la yihahdaa Enasis, waa Gimbaar, Canada ayuu ka yimid, in adeere Cabdulle weeye. Markii lasoo xiray waxaa dhacday 7 beri markuu meeshiis ka fadhiyo, wax maxkamad saare uu waayey. Markii horena aan maxkamad waraaqa u jaray lagu soo xirin, inuu habeenkii dambe isiraad ka fakati. Ninkii waardiga geedka hoostiisa ka hayay, ma geed hoosti baa la waardiyan karaa meel kasta ka furan? Bal dhibaatada dalaleeya way xiran inuu geed hoosta ku xiran, dabayl, dhaxan, wax kasta, weliba wadda dhinaceed ku yaallo, gaari hambarkii iska ordiyo qaad wada uu kugu tuman karo. Wiilkii markuu orday, ninkii rasaas nool buu huwey, baas buu ku qabtay. Ilaahay baa u shacbi gule, gacan bay kaga dhacday. Wiilkii xabaddii gacanta kaga dhacday, calaasha kaga dhacday, dee wax duuba waa la waayay. Qolaaca waxaa loola cararay Wardheer. Waa gacan xabadii ku dhacday oo u baahan irbad dhiig joojina iyo bandid lagu duubo lana dhayo si loo gaarsiiyo goobta caafimaadka. Caafimaad hortaasaa laga yahay. Waaga abaaraha ee daacuunka dilaaci jiray waad xasuusataan, ugu yaraan 10 qof baa ku dhimatay Qolaaca keliya. Kurtunle, Uule sidoo kale ayagana xog dhaba kama haya, lakin waa lagu dhinta. Dawo ayaanu ka dirnay Gaalkacyo oo jaaliyaddu inta lacag aruursay ayaa dawo la dira, falambayaal baris caddaa lagu ceshay, waa la soo ceshay. Maxamed Cali Bedel baa soo ceshay dawadii. Bal adduunka xaggee lagu arkay daacuunku? Saan wada ogsoonaya, wuxuu la mid yahay musiibooyinka dabiiciga ah, abaaraha iyo colaadaha ayuu la mid yahay. Iska daa laba wadan oo xuduudada isu furan tahay, wadamada labada Kuuriya oo kale ah baa markay tan oo kale dhacdo xuduudda isu fura. Faleenbiyaashii dib baa loogu ceshay Gaalkacyo, waa la diiday in la geliyo. Taasi waxay kalifta dad badan oo Oo cudurka daacuunka u yaalay inay geeriyoodaan. Dowladdu way keentay dawo, laakiin hadda dadka ma wada gaarayn. Waxaad moodaa dowladdu qoondada ay markasta ugu talagasho gobolka Doolo in ay la mid dhigto goboladan maran aan dadka badnayn. Tana gale waxba kaama horreyn saasa. Waa barnaamijkii Dulmidiid waanu kaga hadlaynay tacdiyada iyo dhibaatooyinka ka jira deegaanka Doolo, khaasatan bariga, oo ay ka mid tahay xuduuddii oo la xiray oo raashinkii loo diiday dadkii in loo gudbiyo, kastan la-aanta, immigration la-aanta, waxbarashada quality-geedoo liidata, iyadoon meesha wax branch ama institute ama jaamacadeed aysan ka furnayn, caafimaadka oo isna aada u liita, oo degmooyinka bariga oo dhan ba health post mooye wax hosbitaal aysan jirin. Qofkii wax yar soo gaaraanna Wardheer loola ordayo. Wardheer laftigeedana isbitaalka waxaa gacanta ku haya hay'ad layihahda MSF ee dowladdu gacanta kuma hayso. Adeega u helan MSF aa bixisa. Sana gale sheergaree saaxiib. Taageero weyn baad ahayd oo Dulmidiide ka tirsane. Caafimaadka horta marka meeshu sidaas ayay ka tahay. Maxaa naloogu diiday? Maxaa isbitaal naloogu dhisi waaye? Waayo isbitaal maxaa noo diiday? Waa yacni populationka ku nool gobolka Doolo waxay ka badan yihiin afar saddex gobol oo deegaanka kala waa ka population badanta dadka intaa la eg ee nabadda ku nool. Waayo maxaa loogu diiday caafimaad? Maya, waa xog cusub. Baleeg, waa matoorkii biyaha laga cabayey. Imise maalmood buu jaban yahay? Waxay yidhahdaan waxaa jira mobile repairing nima la yihahdo wareega oo hagaajiya motoorada. Waxaan xasuustaa abaartii sidaasoo kale mar u jabay 7 beri miyaa mise dhowr toban cishay ahayd baa biyo la-aan deegaan centerka qolaan ahaa. Meeye mobileka la sheego wareegaa? Waxay kaloo sheegaan motoor kasta in spare badan oo u horeeyo bamku uu yaallo si markaba looga gaarsiiyo. Waxay kaloo sheegaan in dad shaqadii qaba shaqadaa qabta ay xitaa ku qoran yihiin. Afka in wax laga sheegaa way fududa, laakiin ficil in loo arkaa way adagta. Bal eeg, waa centerka ugu dadka badan, waa biyo la-aan. Ilaah waa muuraasaa. Maxaan ku kasbanna? Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumarow, horumarka aada noo sheegaysid ma wuxuu ku kooban yahay Qabri Dahar iyo wixii xagga ka ah? Dadku muwaysan horumarka u sinayn, waanan abaalgud u lahayn maadaama aan Itoobiya xabaday kaga soo dhicin deegaanka iyaga noocay tahayba, inaanu horumarka dadka ugu horeeya ahaano. Miyaanan xuduud ahayn adduunka? Siyaasadda dowladda dhexe ee xuduuduhu waa cadda, waa very important, waa muhiim. Wax kastaa la geeyaa ee loo baahan yahay. Rajo lagama qabo oo dadkii waxay jiraan biyo aamis. Baleeg ushii iyo tacadigii biyo la-aan baa u raacday oo gobolkan dadkan xaggee loo wadaa? Dadkan xaggee loo wadaa? Dhammaan maamulka gobolka, kan degmada, ilaa iyo heer deegaan, dembi ay naga galeen wey. Waa dembi ay naga galeen, dembi ay naga galeen wey. Tana gala share dhe, asxaabta kalena gaarsii, ku invite garee.
Waayahaye, nala qadi oo dhinac kasta nalaga qadi, nala dil oo nabadiid noqon mayna. Dee haddaad rabtaan nabadiid inaan noqono, noqon mayno, noqon mayno. Wiilasha Liyu Booliska ee ka yimaada deegaamada kore ee Qoraxay iyo meesha la yidhaahdo Afdheer iyo waxay yidhahdaan markay deegaanka naga yimaadaan oo maleeshiyaadka ku yidhahdaan, "Waryaa, dadkiina asxaana u samaynina, waxaanu heerkan ku gaarno darajada ku helnay dadka yagii baanu layna. Haddaa rabtaan inaad darajada gaadhaan, dadkiina laaya." Waatan keentay inuu ina Cali Bedel dawadii dadka u diido, inuu ina Cali Bedel yidhahdo dadka soo geli maysaan. Waatan keentay Khadar Surdhuub. Khadar Surdhuub waa ninkaan idin lahaa in Cali Fitig in ayihiisa miya Khadar, waa hubaa magaciisa Khadar Surdhuub iyo Lebele jooga, inuu asna dadka Lebele ugu tacadiyo. Dhibaatooyinka ayay ka mid tahay. Waatan keentay Farole Farotol oo guddoomiye ka ah santarka Qolooca abaarihii in inta laba booyadood oo biyaa la yiri gee meesha la yidhaahdo Xargagooye, uu baraagtii walaalkii ina Maxaa Xasan kale inta ku shubtay uu dadka ka iibiyo oo ka bixiyey fuustadii. Halkii fuusto waa hadda halkii fuusto 500 oo bir. Balqiyaas, 500 oo bir waa $25. Lacagtuu kala ka soo qaatay Xargagooye guri boqolaan oga dhis, reerna waa ku dhista. Dadkiina laaya, dadka iyagaanu darajo ku gaarnay. Waata keentay Cabdiqaadir Gogoobe inuu asaguna in yaroo xafiiska nabadgelyada miyaa lagu yidhi mase cadaaladda santarka Qoloocan ka furan, ma ogeyn xilli lasoo dhaadhiciyey xafiisyadaas santarada loo dhaadhiciyey. Qofkii dacwadu la taga uu yihahdo kumbirka dhaarti dacwadda inaan dhameeyo, marba qofkii lacag bata kiiska loo wanaajiyo. Waata keentay saaxiibkay Gallad. Waan ka xumahay saaxiib Galladow, waan soo wada shaqaynay, nin dhalinyaro ah, horumarka jecel, wanaagsan ayaad ahayd, laakiin inaad gabdhaha ulayso walaalaasi wax wanaagsan maaha. Taasi wax wanaagsan maaha. Dhacdooyinka la soo gaaraya, weliba dadkii lagu sameeyey naga soo gaaraya, waxaa ka mid ah gabar ka mid a gabdhaha Qoloocan in ay lacag ku yeelato askarta inuu uleeyey, si xunna u garaacay. Gabdhaha la uleeyey waxaa ka mid ah gabar magaceedii hadda uu iga maqan yahay, ina Cali Xuna. Waxaa kaloo ka mid ah gabar Suleekho la yidhaahdo. Oo ayadana saas oo kale qaad ninka qaatay askarta oo garaacay. Waxaa ka mid ah wiil dhalinyaro ah oo reer Laandheer ah oo abti loo yahay. Galladow, adiga kugu socotaa taasi, inaad sayladda Qoloocan ku garaacday. Qorigaaga keen, qori baad lahayd, si xun ugu garaacday, si xun ugu garaacday oo adiga Gallada. Sucdi miyaa mase waa mid kale? Kolla waa Sucdi baan u badanayaa, sababta markii ugu dambeysay Sucdi baa reer Qoloocan ahayd. Sara jooggaa laga riday si loo garaacayay.
Dadka Qolooca lagu uleeyay waxaa ka mid oo aada ula yaabay abaartii Goodame. Goodame wiil yaroo Liyu Boolis ah ayaa ul isgoyska Qoloocan kaga soo kaxeeyey, kuna keenay geedka quraca ah ee sayladda. Goodame xildhibaanada federaalka u matasha degmada Galaadi aabaheed weeye. Ma lagu xurmeyn waaye? Haddii xitaa lagu xurmeyn waayey odaynimada, mas-uuliyadda gabadhiisu hayso, waa xaqiiq weeye. Qof kastoo deegaankaas weydiiye, ul baa Goodame lagala daala gabadhiisaa xildhibaanada, weliba federaalah, welibana wasiirka deegaanka kililka. Ushu ayadu waa iska sunni, sunno weeye ushu, laakiin hadda ul yar maaha, ogaada, waa raas baraas. Aad bay qaali uga tahay raas baraasku deegaanka ninkii geysanaya. Maxamed Cabdinaasir saaxib, markaana sharqatu yar taha waa xaafaddii baad joogaayo dee hadda waxa weeyaan xaafadda fiidkii iyo dadkii baa soo jeedo, ciyaalkii baa soo jeedo, marka dadwooguna markaanu fiican yahay. Maxamuud, inaanu saacaddaa soo jeedna waxaa nagu kalifay usha iyo karbaashka ka socda deegaankii. Qofkii jo badhaa raas baraas baa taqaana. Hadda deegaankii waxyaalaha ugu lacagta badan ee lacagta laga hela waxaa kamid a usha raas baraaska la yihahdo ayaa kamid ah. Aad bay qaali uga tahay. Askari kasta oo Liyu Boolis waa inuu raas baraas wataa. Goodama raas baraaska Goodama lala dhacay oo xildhibaanadeela aabaheeda yay deynaysaa waad umalaynaysaa? Ya Goodame 70 jir ah raas baraaska lala dhacay yay deynaysaa waad umalaynaysaa? Raas baraaskaba la qaato, dadku waxbay cunayeen, raashin bay helayeen, raashinkiina maanta ka daraad bay ka jareen. Wax xuduudda ka soo geli karaa ma jiraan. Aanu kacno, aanu diidno. Aad buu gaarigaasi hadduu tago deegaankii lacag badan looga helaya. Raas baraaska aad bay u lacag badanta. Odayaasha xitaa kuwii ku qutubayaan laga qaadanaya baa li si dadka loogu xanuujiyo. Gabar kuma noola ul iyana tii qaad laga qaato qaylisaba dhabigaa la saaraya oo yaa ka qaban kara qof kasta. Ninka yimid wuxuu iga sheekeynayay saad u fadhidaa maqaysaa bay sig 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 sidii ari la horaya saa qof walba meesha kusoo horjeedo u dhaqaaqayaabi. Wallaan la oran karin warka daa, warka daa lama oran karo hadda. Laakiin ogaada, raasba raaska waxaa u badan kuwa u dashay deegaanka in Cali Bedel, Cabdiqaadir Goobe, Farotol, Galad, Khadar Suryare, waa ragga. Nin kaloo magaciisu uga maqan yaho welibana aad asagu dadka yacnaha sidii Suudaantii ta dhabaca yirahda qofka booda barilaha ka garaaca. Ma South Sudan baan joogaa? War ma nabadii iyo wanaaggii iyo kala dambeyntii iyo inaan Etoobiya cadow ka soo gelin dhinacayga baa ii horseeday in maanta u layla dhaco, in bilaa horumar layga dhigo, inaana migration haysan, inaana kastan wax ii canshuura haysan. Cabdiraxmaan Maanka, walaale, wax dagaala anagu ku baaqi mayno, dagaalna ma doonayno. Dagaal wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Ee waxaanu raadinaynaa xuquuq naga maqan sharciga iyo dastuurka Itoobiyana una siinayo. Ma nihin anagu mucaarad, dowladda deegaanka kama soo horjeedno, laakiin waxaan ka soo horjeednaa maamul xumaha gobolka Doolo oo nalagu dhowranayo iyo maleeshiyaadka iyo Liyu Booliska dadkii cunaqabataynta saaray. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan bulshooyinka qurba joogta deegaanka Doolo barigiisa in laga hadlo dhibaatadan usha gaajada loogu daray, barkadaha gorofaha oo la canshuurayo, haddii laga waayana bahalkan la yihahdo la xirayo qofkii, in laga hadlo.
Waxba kaaga jawaabi mayo, Burhaan Ismaaciil. Su-aal jabani jawaab ma laha. Kaase wax yar kaa idhaahdo, anigu waagaan xafiiskaa joogay waxaan imid ayadoo loo qaybsaday raashinka gargar, qabiil qabiil ayadoo loo qaybsado. Ninkii hirgeliyey baan ahaa kaar in raashinka lagu qaato. Kaar in lagu qaato. Marka intaasaan kaa odhanayaa, Burhaanow, intaa kugu dhaafi mayo. Waana joogaan markhaatiyadeedii. Waxqabadkaygana waxaa ka mid ahaa santarka qollaan matoorka leyrka maanta ka shidan anaa ka shiday, cidiidii ka dhaama jirto. Mudane Maxamuud waxaa ku kalifay wiilasha u yimid ee ka yimid galbeedka baa waxay yidhaahdeen, waxaan darajada ku gaarnay dadka yagii baan layna, dadka yagii baan laynaye, idinkuna dadkiina laaya. Markaasaa darajada aan gaarnay gaaraysaa. Waxaan maqli jiray qolyahan jamaadaha SSDF iyo SNM tayo oo yidhahda kaadideedaan usoo caba. Marka ayagu kaadideeda usoo cabid waxay u bedeleen kii la dhashaan u dila inaad darajo helo ee kan kula dhashay dil. Qodobadaydii iyo saa nidaamkooda aan ku noqdee, dhibaatooyinka jira waxaa ka mid ah saddexda degme ee darafyada ah ee xuduudda ku yaallay midkoodna bangi ma laha. Lacagta waxaa u yar 10 riyaal, 10 bir ama riyaalkaad u taqaanin baa lacagta u yar. Waxaa laga yaabaa haddaad 100 riyaal la soo baxdeed in magaalada o dhan ba laga waayo sarifkeed. Waayo, maxaan ku kasbanay bangi la-aanta? Bangigu wuxuu ka furan yahay Wardheer, ma soo dhaafin. Wardheer buu ka furan yahay, halkaa ma soo dhaafin. Qolada maaliyadda iyo laba degmooyinkaas oo la rabay inay facilitigii bangiga hagaajiyaan oo iyagu bahalkan la yidhaahdo ay soo qaadaan sarifkiina, ayagoo ka cararaya iska lacagta ayay waxay soo qaataan 100 100 bir iyo 50 50 bir iyo. Marka waa 50 baa weyn, 50 baa u yar. Waxaanu codsanaynaa oo ka codsanaynaa madaxda dalka iyo deegaankaba in adeega naga maqan na naloo soo daayo, wiilashanna lagu soo daayeyna nalaga qabto, maamulka gobolka Wardheerna dib loo eego. Hadday taasi dhici weydo, Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar, waxaan kuu sheegaynaa hadday taasi dhici weydo inaanu mucaarad dhammaystiran oo aan hubaysnayn ee qalin wax ku raadiya kuna biira mucaaradada diidan xukunkaaga aanu ku biirna. Sababto ay tahay, maxaanu kugu taageeri? Maxaan kugu taageernaa? Ma waxaan kugu taageernaa in odayaashanadii la uleeyo? Kugu taageeri mayno in dadkanaga la uleeyo. Deg deg haddaanaan jawaabu helin, waxaan ku biiri doonaa mucaaradada ka dhiidhiyey dulmiga deegaanka ka jira ee nala midkaa. Annagu laakiin weli waxaan taagannahay nabad. Marnaba qori qaadan mayno, laakiin waxaan kuu sheegayaa in aanu toos ugu biirano dadyowgaas, aanuna xuquuqdanada dhacsanayno, annagoo reer Doollo ah, annagoo Doollo bari ah, inaanu qalin ku raadsanayno xaqa naga maqan ilaa federaal na gaarsiinayno.
Af kasta oo wax lagu qorana aanu ku qori doono. Ibrahim Ismaaciil oo hadal waa kii hore ka gudub walaalle. Yacni haddii aan ka hadlay dhibaatada jidha, ma inaad caydaayo tiraadid baa bahalkan la yidhaahdo ha ka hadlin. Xaba kama xumid walaal, haddaad ka xun tahay imaad aflagaadaysan anoo u kacay dhibka bulshada ka deegaankeena ka jira, imaad aflagaadaysan. Hogaamiya waa kaanaad caayay sidoo kale dee mid kastoo inoo kaca haddii sida aniga aad hadda ii caayaysid loo caayo, yaa wax qabanaya? Anaa bilaabay hogaamintii hogaaminimadii maadi taagay dhow adiga aflagaadeynaye, yaad raadinaysa hogaamiyaa raadinaysa muxuu yahay? Hogaamiyaa ku micnaya hogaamiya waa qofkii diida dhibta iyo dhibaatada deegaankiisa ka jidha. Marka dee saad ii cayday aniga hadda baa iyaga waa kuwo badan oo horena loo caaya. Marka anigu laakiinse waxaan kuu sheegayaa, si kastoo lai caayo ama lai aflagaadey, waan soo bareeray walaalle, igana hor istaagi mayso inaan u doodo xuquuqda deegaanka. Waxaad la mid tahay kuwo iga soo lahaa Jigjiga, ilmaadeeradaa baan xirxiraynaa, ilaa aniga waa ogyihiin hooyo aabba iyo walaal iga jira ma jira deegaankii, ilmaadeerada baan xirxiraynaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa in qof kasta oo reer Doollo ah meel kasta uu joogo arrinkaa laga hadlo, aan la baqinna, war ha baqinina, nabadiid ma ahidin, ubba ma ahidin, waxaad doonaysaan waa xaq inaga maqan, si nabadaana ku doodanayna. Welina waxaanu taagannahay Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar iyo guddoomiyaha xisbiga iyo golaha sare xisbigow, deegaanka iyaga dib u eega oo waxaan idiin sheegayno bal hubsada, waxaan idiin sheegayno hubsada oo deegaankii ufta ha loo diro oo waxa ka jira ha la soo ogaado oo hoos ha loo eego, hoos ha loo eego. Xildhibaanadeena moogayaasha waa moogayaale. Waxaan leeyahay hal xildhibaan baa hadda deegaanka jiraa lagu yiri. Haddeed waxaan daawanaya hadda ka hor fadhi golaha xildhibaanadu yeesheen oo nin xildhibaanada ka mida uu leeyahay, madaxweyne, maxaad qaadka noogu qaaliyeysa? Ninka qaadka ka hadlay maxaad u malaynaysaan? Wax allaale wixii arrimaha kale wuu soo xalista, faakahaysu marka bilaabo. Idinka ma hadashaan miyaa golayaasha dowladda? Ma awoodi weydeen mase arki weydeen waxaan aragnay anagoo dibadda waddanka ka jirna? Xildhibaanaad tihiin, wasiirra ma tihdin, cid xilkeeda ka qaadi kardhaa ma jiro, cid xildhibaanimada idin diidi kardha. Maxaad ka baqaysaan? Xasaanad baad leedahay, cidna kuma xiri kardho. Fadlan, fadlan, wixii la idiin doortay ka soo baxa oo dadka iyo deegaankaba u adeega. Qabyaalad maaha haddaad tiraad meeshii aan ka imid dhibtaasaa ka jidha. Nabadiid maaha haddaad tiraadid dhibaatadaasaa jidha ha layga daayo. Kuwa arkaya soo qorqoraya iyo kilibyano soo duubayo ku haya bahalkan la yihahdo horumardiid iyo nabadiid. Ubbo, ubbo, war ubbo xaggee naga soo gashaa? Ubbo waa maxay horta? Micnaha ubbo waa maxay? Ubbo waxaa loo soo gaabshay ururka bahdilka Ogaadenya. Ma Ogaadeen baan anugu ah? Waa may, maahay Ogaadeynta. Ubbo nooguma yeeri ka dhaambasa maba nihini. Nabadiidna warkiisa daa weliga iyo yani Xayle Salaasan xabad ridi weyne iyo Mangistema mid aan wax ka matalo matalaad ku leeyahay xabad ku ridi. Waan ku dheeraaday hadalka, waxaan kusoo gabagabeynayaa: dulmidiid nabadiid ma aha. Aan doodno, kana doodno, kana dhiidhino dhibaatada deegaanka ee ka jidha. Ha baqina, ha baqina, ha baqina. Xaqa waxaad leedahay lagama baqo. Xaqu markasta asagaa guuleysta.
Waanu guuleysanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhammaantiin waan salaamaya. Aan ku ceshay mar labaad Cabdi Maxamed Cumar, guddoomiyaha xisbiga, hoggaanka nabadgelyada deegaanka, cadaaladda, dhammaan intaas bay erganuna. Waxaan erge ka nahay iyo weliba xafiiska xuduudaha, waxaan erge ka nahay dhibaatada waddanka iyaga ay ku hayaan maleeshiyaadku, xuduuddii oona laga xiray, waxbarashada deegaanka iyagoo heerkii la rabay aan gaarsiisanayn, biyo la-aanta qoloocan laga soo sheegayo uu qoloocan ka jabay motoorkii 7 berina ay maanta, maalinta saddexaadna ay maanta ooman tahay, si hadda commentiga lagu soo sheegayo. Odayaasha mas-uuliyiinta deegaanka dhalay ee goodama u horeeya ee suuqa lagu dhex garaacayo. Intaasaanu ka nahay ergo. Waa codsi, waa cabasho, waa ciil. Intaaba wata waxaa laga qabto. DDSI ha noolaato, Etoobiya ha noolaato, nabadgelyadu ha waarto. Kolla haddaan arkayaa ama ay dhacaysaa in kuwo yaryari iyo meelaha wax soo dhigdhigaan ama ka hadlaani, waxaanse ugu baaqayaa dhammaan intay taageersan ama Dulmidiid Group inaan loo jawaabin qof deegaankeena ka dhashay oo noo soo jawaabay ama na soo caayay. Yaan loo jawaabin, wax jawaabayaan la siin. Annagu waxa aanu rabno maaha ilaaqtan, maaha dagaal, maaha iscay. Qof innagaa oo soo hadlay ju yaan loo oran, yaanaan loo jawaabin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.